Suurtagal ma tahay Cabdiraxmaan Ciro in uu 80,000 oo ciidana qoro oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkoogii, gunadoodii, dareyskoogii, qalabkoogiina laga soo wada baxo? Dowladda hadda Somaliland ma u diyaar tahay arrintaa? Haddaba sawirkan ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markii la arkay Inasi Arag, waa ninka jabhadda SSB ama jabhadda Habar Jeclo ee ciidanka madaniga ee Habar Jeclo haysta, ayaa haddaba la arkay oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta haddaba maalmaha socotay ayaa waxay tahay in xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay in 6 bilood loo qabanayo dowladdu inay dhammaan ay gebi ahaanba ciidankaasi ka mid noqdaan ciidamada qaranka, lana baabi'iyo ciidamada madaniga. Haddaba su-aasha isweydiinta le een rabna inaan ka jawaabnaa waxay tahay: ciidanka SSB oo 15,000 oo askariya, suurtagal ma tahay in lagu wada daro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddiise lagu daro, miyaanu dheeliyeyn ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu dhinac u badanayn? Haddii haddaba Habar Jeclo intaa loogu daro, sow ma aha in jabhadda kale ee G36 iyadana 15,000 oo askari loogu daro? Sidaa waxaad ku haysataa 30,000. Isla markaa ciidanka qaranku si aanu u dhale dhinac ugu dheeliyin, waa in beelaha kale ee Awal iyo Arab iyagana min 15,000 halkaa la dhigo. Halkaa waxaad ii haysaa 60,000 oo askari. Haddaba haddii Samaroona loogu daro 15,000, maxay noqonaysaa? 75. Beelaha kale haddaba, Ayuub Sheekh Isxaaq, Toljecle iyo reerihii kale, haddii iyagana ilaa iyo Ciise Gabooye, sow shan ku noqon mayso? 80,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadoodii ma loo hayaa? Haddii ay jawaabtu tahay maya ee horta waa in ciidamadan madaniga ah la qoro oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu biiriyo, maxay noqonaysaa? Ciidankii qaranka haddii ay jabhadaas ka mid noqoto, ama ciidanka madaniga ama ciidamada madaniga ee barigu ay noqdaan ciidan qaran, sideeda maba xuma. Haddii la qaramaynayo laga gudbayo, waa in waxyaabo badan la keena. Kow horta waa in tababar ciidan loo furo, waa in la baro itigiskii iyo habkii military iyo wixii oo dhan, qaababkii dagaalka, hubkii, waxyaabihii oo dhan, waayo ciidan madanigii way kala duwan yihiin ciidan qaran. Ciidanka qaranku markaa waxay u baahan yihiin, tusaale ahaan haddaan kasoo qaadno qofka askariga ah ee ciidanka ee jooga jiida hore, haddii ay $200 bishii ku baxdo mushaharkiisa, gunadiisa, raashinkiisa, wixiisa oo dhan, marka la yidhaahdo 15,000 oo askari baa mushaharkooga loo qorayaa, intee in leeg bay noqonaysaa? Waa su-aal u baahan caqliyad. Haddaba haddii la yidhaahdo tahaasoo keliya la raacaya, la yidhahdo SSB G36 keliya ta la aqoonsanaya, ciidanka qaranka lagu biirinayaa, miyaanay beelihii ileen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay yihiin waa beelo isku tegay, beel kastaaba inbay leedahay. Marka tusaale ahaan ciidan cusub la qaadanayo, hab beelaysan baa lagu qaadaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa waxaa loo qaybiyaa Garxajis, Awal iyo Habar Jeclo, Arab, Samaroon. Dabeedna waxaa la yidhahdaa iminka markii u dambeysay oo kale waxaa loo qaybiyey ilaa 2500 oo la siiyey beel kaste, oo sidaas ciidan cusub lagu qoray. Mararka qaar la samaynayo in saraakiil laga qaadayo ama ciidankii cusbaa ee 20,000 ee askariya Itoobiya lagu soo tababarayay beelaha kala duwan ee Somaliland bay noqonaysaa. Haddaba haddii hal beel ay ku badato, waxay noqonaysaa in ciidanka qaranka hubkiisa, rasaastiisa, saanadiisa, awoodiisa uu hal reer noqdo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa awooddii kalsoonidii qarannimada Somaliland oo dhinaca bay u janjeersanaysaa. Haddaba si loo saxo habkii, waa in la helaa ama ciidan madaniya lahaw ama halahaan 15,000 oo ciidana madaniya haddii la diiwaan geliyo, reeraha kalena waxay xaq u leeyihiin in 15,000 la diiwaan geliyo. Arrinta ah ciidan madaniya ma haysatid iyo anigu furin baan joogaa iyo dagaal baan joogaa waa mowduuc kale. Waan ognahay dalka waa lagu soo duulay, ciidamadan madaniga waa loo baahnaa wakhtigaa, waayo qaniya qaniye kaa fujisa. Ciidanka qaranku haddii ay awood ku muquuniyaan waxyaabaha qaar.
Waxaa dhici karta in adduunyadu qaabka ay kula xisaabtamaysaa ay ka duwan tahay, laakiin intaad weerartood waxaad doonto burburiso, tuulooyin ololiso, ayaad odhanaysaa jabhadda jabhad lamidoo ka hortagtay ayaa waxaa burburisay. Jabhadana adduunka lama xisaabiyo, xukunna male. Marka SSC Khaatumo haddii ay barnaamijkaa samayso, iyadna waa inaa mid lamida ay sameeyaan SSB. Saxdi waay. Jawaabna way siisay oo tallaabo adag bay qaaday oo dagaalo adag bay la galeen oo deegaanka iyo dhulka way caabiyeen. Waa niman af yaqaan ee gale allay taqaanaa. Markaynu leenahay jabhadaasi waa loo baahnaa, waan taageersanayn, waynu garab istaagnayn, waa sax. Laakiin markaynu ka hadlano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu daray jabhadihii, ciidan qaran ha laga dhigo, sida uu Cabdiraxmaan Cira ballanqaadkiisii u horreeyey uu sameeyey, uu yidhi 100-ka cishee horreysaan ku qaramaynayaa meeye. Haddaba haddii ay sii socdaan nimankii, tusaale ahaan bee habka beelaysan uu soo wareegayey oo ay beritoole soo weeraraan deegaankii, ma ciidan qaran unbay ahaanayaan halkaa jooga oo Habar Jeclo idhaa ciidanka qaranka Habar Jecle bartaa jooga? Ma magacii unbaa laga bedelayaa? Ma waxaa loo bixinayaa un ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Mushaaharaadkoodii, hawshoodii, waxoogii dhan waa loo soo daynayaa? Ma taliyaha aagga bariya ciidanka unug hebel sidaasaa laga dhig? Waa su-aalo u baahan. Dhaqaalaha sidee loo helayaa marka la yidhaahdo tusaale ahaan bariskaba daaba, waxa kale oo dhan aynu iska daynaba, 20,000 oo ciidana haddii la diiwaan geliyo, jabhadahaasi ay noqdaanba inta bariga joogta SSB iyo GTC, waxoo dhan isku dar, 20,000-ka ee ciidana ee hal mar mushaharkoogii, gunadoodii, raashinkoogii, dareyskoogii, qalabkoogii, waxoogii, dee waxay noqonaysaa miisaaniyad aada u badan. Haddii 80,000 oo ciidana la sameeyana, waxay noqonaysaa kasii daran. Haddaba beelaha Habarawal iyaguna waxay u xaq u leeyihiin in ciidan madaniya oo sidaasoo kale ah iyagana loo diiwaangeliyo, la yidhahdo 15,000 waa kaas, diiwaangeliya. Sidoo kale Arabna loo diiwaangeliyo, Samaroona loo diiwaangeliyo. Runtii waa saas. Sidaasuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland balance u noqonaya. Haddii kale ciidankii wuxuu noqonayaa ciidan hal dhinac u janjeera oo khatartiisa leh. Mana aaminsani in ciidan intaa leeg hal mar la wada qori karo, laakiin waxaa laga yaabaa in haddii dee si caqliga loo fikiro oo aan maaragtay laysku tuurin, dee waxay noqonaysaa in hadhow toole arrintaas ay dhibaato noqoto. Marka waa in la yidhaahdaa ciidanka intaasona ciidanka qarankaa lagu darayaa, intaa kalena ha iska tagto. Tusaale ahaan 1000 qof baa lagu darayaa oo jabhadaasa, 1000 kalena jabhadaas, 1000 kalena reeraha kale laga soo qoraya. Sidaasuu ciidan qaran oo difaaci qaranka ku difaac, waa sax. Laakiin haddii la yidhaha jabhad kaste dee waaye, tii Habarawalna halkana laga aasaas, marka 15 ku gaadhina ciidanka qaranka lagu daro, tii Arabna halkana laga aasaas, sidaas. Marka hawshaasi way dheeraanaysaa. Adiga maxay kula tahay? Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Aad.